In ka badan 6918 arday oo isugu jira dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare ayaa guud ahaan maanta imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad u fadhiistay guud ahaan gobolka Togdheer. Halkan ah dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad, waxaana furitaankii imtixaankani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadkan iyo qaabka loo fadhiisanayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay fariin u direen dhammaan ardayda kala duwan ee fadhiisaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Waxa ay inoo furmaya oo dalkao dhan ka bilaabanaya imtixaankii shahaadiga ahaa. Gaar ahaan maanta waxaanu joognaa dugsigii Sheekh Bashiir oo aanu ku furno imtixaankii gobolka Togdheer. Imtixaanka waxaa gelaya dugsiga dhexe 4182 arday, dugsiga sarena waxaa gelaya 2736 arday ayaa gelaya. 6918 arday ayaa gobolka Togdheer imtixaankii maanta u fadhiisanaya. Imtixaankaasi ardayda waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxa ciidanka iyo dhammaan heeganka shaqaaluhu ay ugu jiraan waa idinka imtixaankiina iyo mustaqbalkiina weeyaan. Waxaa la doonayaa in aad ku tala gashaan imtixaan deggen oo bilaa rabasha aad ku tala gashaan ayaa la rabaa. Waxaa iyaguna muhiima in ardayda aan u gudbinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan, xilliga la soo gelaayo ay aad u ilaaliyaan. 8da oo buraa waxaa doonaya imtixaanku inuu bilowdo oo ardayga uu fadhiyo galaaskiisa ayaa la doonaya, kursigiisa uu fadhiyo. Ardaygii ka habsaamaa isaga ayaa ishabsaamiyey.
Waxaannu ardayda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba kula dardaarmaynaa, maanta waxaannu halkan aanu idinka soo jeedinaynaa waa future-kiinnii iyo mustaqbalkiinnii, inaad ilaashataan mustaqbalkiinna, inaad ilaashataan quruxda gobolka Togdheer, inaad ilaashataan ka degmada, inaad ilaashataan ka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii nafuurka ah ee halkan idinka oo nabadgelyo ku jooga imtixaanka laydinku keenay ee wakhtiga la soo geliyey, in maanta aad ka faa'iidaystaan jaaniska oo arday weliba si akhlaaq leh, edaab leh, howlkarnimo leh, aan habsan lahayn uu u muujiyo wixii la soo baray muddada uu wax soo dhiganayey. Taasaannu idinkula dardaarmaynaa. Cid kasta oo fowdo gelisa imtixaankaa habsami socodkiisana waxaanu halkan uga sheegaynaa inaanu tallaabo sharciya iyo tallaabo dawladeed labadaba ka qaadi doonaanu u sheegaynaa.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardayda gobolka Togdheer ee Burco dugsiyada u fadhiisanaysa imtixaanaadka. Marka ugu horraysa imtixaanaadka Allaha idiin fududeeyo, Allaha idiin fududeeyo. Waxaan leenahay arday ahaan akhlaaq wanaag iyo asluub iyo mustaqbalkiinnii oo asaaka ku jira inay imtixaanka ku heshaan si amniga ayaa laydinka rabaa. Waxaan dhammaan la dardaarmayaa ardayda inay ilaaliyaan ammaanka iyo dishibiliinka ardaynimo. Ardayga magac buu lahaan jiray, waxaad baratay ee soo dhigatay unbaa saaka wax kuu taraya. Moobilna waxba kuu tari maayo, qishna waxba kuu tari maayo. Waxaan leeyahay ardayga ilaali dishibiliinka iyo ismaqalka, macallimiintiinna maqla, maamulka idiin sida imtixaanka maqla, ciidanka buluuska ee ilaalinaya ammaankiinna maqla oo u hoggaansama.
Waxaa u fadhiisanaya gobolka Togdheer 6918 arday. Waxaan leenahay guul ku gala, nabadgelyo ku gala, caafimaad ku gala. Waxaynu ku dardaarmaynaa inay ilaalisaan nidaamka imtixaanka. Looma baahna wax dhaqdhaqaaqa, wax qisha looma baahna. Waa inaa adeecdaan macallinkaa kula jooga iyo supervisorka imtixaanka ka mas'uulka ah. Horeynu u ballannay, wacyigelin badan baynu samaynay, imtixaankiina waynoo furan yahay, nabadgelyana ku gala. Waxaanu idinkala ballamaynaa inaydaan wax ka hor imanaya amnigiinna aydaan ku dhaqmin. Gobolkuna diyaargarow badan baa laydiin sameeyey, waxyaabo badan baa laydiin sheegay. Wasiirkii baa idiin yimi, guddoomiyihii imtixaamaadkaa idiin yimi, wasiir ku-xigeenkii baa idiin yimi, dhammaan bahda waxbarashada way idiin yimaadeen. Marka imtixaankiina way noo furan yahay, nabadgelyaynu ku gelaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.